Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa fureynaa iPhone 11 waa dhahaa. Yeah, iPhone 11 insha Allah. Midabkiisa gaduud, nooc aniga gaduudkan jeclaa wax kasta. iPhone kasta uma jeclaan jirin, laakiin hadda kaamiradiisa marka la dhahaa way fiican tahay. Storagekiisana gabdho badan oo haysta arkay. Marka storagekiisa aad uga hala, maxaa waye moobada Samsung iyo wax badan ma qaadaan markii loo eego iPhone-ka. Marka waxaa dhahay iPhone tijaabina. iPhone waxaa iigu dambeysa umaleynayaa 2016-kii. Waa ku weelnaan jiray, markasta nooci soo baxa ku dhici jiray, laakiin hadda waxaa waaye hooya ka noqday. Marka kana iisoo dhiibeen. Waxaan umaleynaya iPhone 11 inay korka uga soo qorayaan iyo adapter. Kana ma hee ani maaba aqaanaba. Kana waa iigu soo dareen, waxay dhaheen gift waa kuu siina. Marka kambaniga oo mobilka aa ka qaato waay ayagaa. Marka habda waxay isiyaan telefoon labadii sanaba telefoonka ugu dambeeyay. iPhone 12 rabin inaan ka qaato, laakiin aan iska dhaafay markay isku fiiriyay labadooda kaamiradoodana isku mid inay tahay, storagekan isku midkiina waxaa dhahay kana iska qaadanaya. Marka insha Allah hadda waa furaynaa, nala socda. Warqad yar kor uga dhegan. Insha Allah waxaa rabaa inaan arko waxa kaloo watanbo. Haa, meesha sim card lagu furay waaye. Waa hore headphone xitaa ma wato. iPhone-ka way kasoo dareen, laakiin bismillah, waaga ugu horreeyay soo baxay wax kasta kusoo dari jiran. Hadda waxaa waaye faqri oo ayaga laga keenay. Subxaan Allah, iga tag dheh. Waxay soo raaciyeen chargerka qeybtiisa dambe. Okay. Wow. Waa la yaabay dhihi jirta. Okay. Caadi ma la xiraya, waa la furaa. Bismillah. Alright, not bad. And asaga marka asaga deb headphone buu kusoo darin. Saan soo dhawa. Bismillah. Xoogaa charger fiicana ku jira, masha Allah, maba xuma. Bonjour ay soo qoreen. Alright, intaasoo luqadood ma la isku salaamaya? Waa war ani English le kasoo yahay, af Soomaali kusoo diro, idin baryaa, please. Iyo counter waaba doorta, maxaa rabtaa?
Passwordkan gelinayaa WiFi. Wuxuu rabaa hadda in la set gareeyo maadaama hadda cusub yahay oo iTuneska iyo Google-ka iyo lagu xiro, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka insha Allah SIM cardkana inuu usoo bedelo noqonaysa SIM cardka hadda kayga kale ku jiro inaan geliyo ama mid cusub ay kusoo dareen intaa kaas la gasho 2 saacadood in la sugo. Marka kan cusub aan rabaa maadaama isagoo cusub yahay. Insha Allah videoga iska gabagabo, kaamiradiisa fiirinaynaa marka hadda. Kaamiradiisa maasha Allah ma xumo. Tan hadda wax ku duubaa inay ka clearsantahay moodaa, very clear ay ka tahay. Insha Allah markale intaan is arkeeno iyo video dambe waa inoo mar kale. Hadda kasii baxaynaa, wax yaraan setting un ku sameynaya inaan habhabeeyo un message-yadii waxaas masoo dhadhacayan maadaama cusub yahay. Insha Allah marka intaan mar kale wax cusub idinla share gareyn doono. Waxaa waaye iPhone bokiskiisa iskaga celinayna. Hadduu jaban balaayo waxaa waaye, hadduu jaban screenkiisa waxay taaba too much soma, laakiin insha Allah inuusan iga jabin Ilaahay ka rajeynaa. Qashinka iyo waxa iska kala aruurinaya, inkastoo ay madax ka dhigeenba telefoon headphone loo soo gadanayo, chargerka xitaa ayaga igu daran midka xariga bas watay, kan kale ayaga iska kaysiiyeen. Waxaa waaye waxay u maleynayaan qofka inuu hore iPhone u haystay oo headphonekii hore iyo chargerkii hore uu haysto. Qof kastoo iPhone iibsanaya khasab miya inuu kii hore haysto ama hore uu isticmaali jira? Maya, laakiin ayaga caqligooda taasoo ku jirta iyo lacag dhaqaaleys inay ka tahay, labadaba macquul. Marka insha Allah waxaan iska kala gareynaya, waxaan rabaa SIM cardkan inaan active ka dhigto haddii Ilaahay idmo. Idinkana insha Allah fiidiyaha insha Allah like saara. Isla joognaa mininka mininkiina waaye.